Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku jeestay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxay tahay waqti xaadirkani colaada cusub ee kasoo baxayso maamuladani horaantii xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qeybta ka ahaa? Xog ayaa iniga haynaa. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: beesha caalamka ayaa amar dul dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaasi waqti xaadirkani ka imaanaya beesha caalamka? Maxaana waqti xaadirkani beesha caalamka ee amarkaani culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u duldhigtay? Ayadana xog ayaa iniga hayna. Qodobada kale ee warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo la qorsheynaya inuu ka dego Gedo maalmaha nagu soo wajahan. Muxuu yahay qorshaha uu Gedo uga degayo? Yaa halkaasi ku soo dhoweyn doono? Maxaa laga damacsan yahay Gedo iyo ra-iisul wasaaraha oo markaani dib isku arki doono? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena inii raaci doono intuu hawada ku jiro. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii akhrinaya. Halkuu ka imaanayana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad bagga share garayso, like-na saarto, subscribe-na aad tiraahid, si ay kuugu soo dhacaan wararka Soomaalida iyo caalamka had iyo jeer. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani wuxuu amar culus duldhigay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed gebi ahaan inay isku diyaariyaan doorasho bisha 11aad ee nagu soo wajahan, bishan 10aadna ay qabanqaabo xoogan ay ka sameeyaan maamulada. Amarka culus oo madaxweynaha duldhigay, maadaama Hirshabeelle lagu bilaabi doono doorashada la doonayo inay ka qabsoonto bisha nagu soo wajahan, ayaa la doonayay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu hubkii ugu cuslaa halkaasi uu ka dejiyo. Laakiin Cali Guudlaawe oo caraysan ayaa diiday in garoonka Hirshabeelle aanan waxuba laga soo deji karin. Hase yeeshee markaani dagaal xoogan ayaa markaani lasoo warinayaa in uu ka dhex bilowday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jowhar ee fadhigiisa ee yahay Cali Guudlaawe, oo markaani la doonayay in tareenka laga dejiyo. Waxaana markaani la doonayaa in madaxweyne cusub halkaasi lagu soo dhiso. Xasan ayaa qorsheynayo in uu beesha Xawaadlo markaani qof uu ka doondoonayo qofkii uu halkaasi ku dhisi lahaa. Hase yeeshee xildhibaanada 10ka ah iyo sanataradooda ayaa markaani waxay isku barboodwadaan in Sambaloolshe laga dhigo madaxweynaha xiga ee Cali Guudlaawe bedeli doono. Sidoo kaleeto xildhibaano ayaa wado in Cabdirasaaq oo abti u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qudhiisa in la geeyo. Diidmo kaleeto ayaa jirto oo markaani iyadana la doonayo in magaalada Beledweyne lagu sameeyo ama laga qabto doorasho, taasi oo la doonayo in maamulka Hiiraan State dib loo dhiso. Hase yeeshee khilaafyadaas oo isdiidan ayaa fursad waxay u noqon doontaa in labada maamul la kala jaro, madaxweynahana uu yira Hiiraan State maamul ayaan u aqoonsan doonaa, Hiirshabeellena wax la yiraa ma jiri doonaan oo Shabeellada Sare ayay iyadana noqon doontaa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi qorshahaasi ma u horgeli doonaa? Haddii uu maamulka Hiiraan State la yidhaahna magacaabis uu ku sameeyo, dadka reer Hiiraani miyay markaasi ay ku qanci doonaan waxa markaani ka socda Villa Soomaaliya? Haddii ay dhacdadaas dhacdane, sidee markaani noqon doontaa Soomaaliya oo gobol gobol loo qeybinayo? Maamulkii ugu dhowaa ee waqti xaadirkan la dhisan oo ahaa maamulka Waqooyi Bari dana gooniya loo dhisay, madaxweynaha ayaana doonayo inuu helo xildhibaanadii ugu badnaa. Hase yeeshee beddelkeeda Hiiraan State ayaa madaxweynaha laga iibinayaa in dib loo dhiso, maadaama Hiiraan State ay ka imaadaan xildhibaano aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinac u weeci kara. Hase yeeshee Xasan ma ogolaan doonaa markaani inuu maamulkaani kala jaro? Sideena xaalka uu noqon doonaa dagaalka cusub ee Xasan iyo Cali Guudlaawe soo kala dhex galay? Xagow sal iyo raad ku yeelan doonaa? Wixii kusoo siyaado qodobadeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, beesha caalamka ayaa amar deg dega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dul dhigtay, waxaana la amray madaxweynaha saddex midkood inuu sameeyo. Haddii uusan yeelin inay beesha caalamka Ee ayada soo faragelin doonto, doorashana ay qaban doonto, taasi oo fursad weyn u ah mucaaradka iyo madaxweynihii horeete ee tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa doonayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aragtida iyo fikirkiisa uu ka iibiyey beesha caalamka haddii uusan dhaqangeli karin in doorashada teendhada la aado ama isa soo sharaxo ama lagu guulaysto. Hase yeeshee Xasan ayaa fariin kaleeto oo taasi ka kulul waxa uu beesha caalamka u diray in waqti xaadirkaani waqti la siiyo uuna soo gebagabeeyo dhibaatada ka taagan Jubbaland iyo Puntland, uuna doorasho ka qabto Soomaaliya, taasi oo noqonayso doorasho ay xildhibaanada ay soo doortaan xisbiyada waqti xaadirkani kor usii dhaafayo boqolaalka, sidoo kaleetana madaxweynaha ay doortaan xisbiyada xildhibaanada ay soo saaraan. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa tiri ama doorasho qabo ama soo wareeji xilka. Xasan ayaa durbo wuxuu uu bilaabay in uu soo dhoweysto dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaana maanta oo fadhigiisa ugu tegey, waxaana la qorsheynayaa in waqti xaadirkani Xasan iyo Abiy Axmed qorshaha ay ka wada hadlayaan gebi ahaanba lagu soo afjari doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaamuu halkaasi Axmed ku haysto laba ciidan oo ka tiro badan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka Etoobiya, sidoo kaleetana ciidanka Kenya. Kenya qudheeda waxaa amar la duldhigay gebi ahaan ciidankeeda inay ka saarto deegaanada ay ka joogaan Jubbaland, kuwaasi oo la doonayo in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda la geeyo. Hase yeeshee wixii amuurahaasoo idil kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aadna dhanka kaleeto Gedo, waxaa loo diyaarinayaa inuu ka soo dego ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, asaga oo lagu soo waramayo dhowaan inuu halkaasi aadi doono, diyaaradda qaadi doontana laga hordhigi doono ciidankii aadka ugu tirada badnaa ee ilaalada u ahaa koofi casta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo markaani amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sugi doono, maadaama Garbahaarey madaxweyne, maadaama Garbahaarey ra-iisul wasaaraha ka degi doono. Dhammaan ciidamada Garbahaarey ku sugan ayaa heegan la wadageliyey. Sidoo kaleetana diyaarado ciidan wado ayaa dhowaan magaalada Muqdisho laga qaadi doonaa, kuwaasi oo amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sugi doono. Laakiin ma la soo dhoweyn doonaa? Sideena loo soo dhoweyn doonaa? Dadka reer Garbahaareyna maku dibidbixi doonaan mase way soo dhoweyn doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Taasi ayaa su-aasha weyn ay isweydiinayaan siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Jubbaland. Hase yeeshee Xamse ayaa ku wargeliyey ciidamada halkaasi jooga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, in amniga aad loo sugo, maadaama ra-iisul wasaaraha halkaasi oo tagayo. Koofi caddi ugu tirada badneed ilaa iyo shan diyaaradood oo ciidan ah ayaa laga dejinayaa waqti xaadirkani garoonka Garbaharey, taasi oo la doonayo in waqti xaadirkani malafyada isdiidan halkaasi laga furo oo doorashada la doonayo ee New Jubbaland in waqti xaadirkani ee halkaasi laga dhiso. Hase yeeshee waxaa markaani lagu soo warramaya Cabdirashiid Janan inuu soo aadi doono dhanka iyo Gado, iyada oo la doonayo inuu ciidamada horintooda uu kala siiyo ama ciidamada u kala qaybiyo furumaha ugu waaweyn ee laga cabsi qabo in Axmed Madoobe oo markaani ka war helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kusoo wajahan yahay Gado, ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ee Daraawiishta ee ka baxayo deegaanada ay hore u joogeen ayaa markaani kusii wajahan deegaano kaleeto oo ku dhadhow Garbaharey iyo deegaanada kaleeto hoos yimaado. Dhinaca kaleeto kooxaha Al-Shabaab ayaa fursad weyn ka arkayo, maadaamay waqti xaadirkani isku dhaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay fursad weyn u tahay, dhulal kaleeto oo aada u badanne ay gacanta ku dhigi karaan. Laakiin siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in markaani Axmed Madoobe oo hoos kala xiriiri doono saaxiibadiisii horete ee kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo markaani garab u noqon doono, nana la doonayo Axmed Madoobe inuu Garbahaarey gacanta ay u soo geliyaan kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta ee istaabacsan. Hase yeeshee waxaa markaani lasoo warinayaa in abaabul culus oo halkaasi ka socdo. Mid ka mida dadka deegaanka oo qadka telefoonka oo ku helna ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani abaabul culus ka socdo Garbahaarey, sidoo kaleetana dhawaaqa magaalada ay noqonayso Xamse Cabdi Barre imaashaha uu ku tagayo Garbahaarey. Muddo 3 sano ah Axmed ayaa doonayo inuu arko mar kale geesinimada Ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso in Xamse oo dagaal mar kale ku qaado ciidamada Jubbaland iyo kuwa kaleeto ee taabacsan ee markaani hareeraha jooga Gedo. Wixii amuurahaasoo dhan kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaana halkaasi nooga dhin qodobadii a kor kusoo maqasheen. Waxaa muhiim ku ah inaad rukumato bagga aan ku leynahay YouTube-ka ee Bidhaan TV si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, wararka, dhacdooyinka had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad u mahadsantihiin.